Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali wasali cala almabcuuthi raxma. Kolley waxaan ku hadlayaa un afka ardayda. Waxaan ka mid ahay ardayda Sheekh Maxamed Cali Jaamac, in badan fiqiga ka hoos dhigatay, masjid calimataanka hoos raacan jirtay muddo dheer, bale safiinaha ilaa minhaajka la gaadhay. Caawa farxad kale ii tahay inaan arkayo sheekh iyo tafsiir dhigay. Ilaahay sheekha ha barakeeyo, cimriga ha u dheereeyo, caafimaadka ha u barakeeyo, awlaadda iyo cuudkana Allah ha u barakeeyo. Tafsiirka iyo duruustiisana Allah ha ka yeelo midho waara. Kolley aniga iyo dad badani waxay ka mid nahay dadka ka soo faa'iiday sheekha, in badan maanta ku soo tamariyey. Marka abaal aan duugoobin baanu sheekha u haynaa, ducaan u haynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha cilmigiisana ha u barakeeyo. Marka intaa laga yimaado, caawa masaajidkan waxaa ku kulmay culimmadii labeentahaa ee waddanka ugu waaweynayd. Halkan waxaa dhinacaygan fadhiya Sheekh Luwaali, Sheekh Cabdillahi Cali Geelle. Ilaahay ha xifdiyo, cimriga ha u dheereeyo. Kolley anigu sheekha sidaa talaqiga Sheekh Cusmaan sheegayay kama dhigan, laakiin ragga duruusta online-ka ka qaatay baan ahaa. Adab almufradka iyo caqiida xaawiyaha ayaan sheekha ka dhigtay. Farxad bay tahay caawa inaan sheekha is ag fadhino oon is arkayno. Ilaahay isna ha barakeeyo. Halkan waxaa fadhiya culimmadii tafsiirka, Sheekh Maxamed Cali Biixi baan arkayaa, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed baan arkayaa. Waxaa kaloo aniga shar farxad ii ah inaan ag fadhiyey Sheekh Cismaan Cali Xuseen, Sheekh Ulwaalid. Sheekh Cismaan aniga si gaaru sheekhayga u yahay oo madal badanna waan ka sheegaa. Tafsiirkaan ka dhigtay, Bukhaarigaan ka dhigtay, bugaag aan qoray baa isagu akhriyey oo hordhaca iyo u sameeyey inuu ii soo saxo, gaar ahaan kitaab fiqiha. Sheekha ijaasaan ka qaatay. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan, waa sheekh waa waasici. Waxa haddii aan kaftamo, culimmaduna iga raali ahaatee, dadku waa yaro kala madaariso. Sheekh Cusmaan baa anigoo ijaaso ka qaadanaya baa niman arkeen, markaas ninka maanu ikhwaan ahayn bay yidhaahdeen. Markaa sheekhu dadkiisuu isku watay. In badan baan sheekha Ilaahay fadligiisa aan ka faa'iidaystay. Waa garan maayo dee Sheekh Cismaan waxaan ka idhaahdo, waan u ducaynayaa isagana. Sheekh Cismaan oo ku jecelahay, Ilaahay ha ku xifdiyo. Xaqiiqatan haddaan hadalka ku soo ururiyo, wakhtiga aynu maraynaa, dhallinyaro, waa wakhti aad u fitna ah, technologyguna uu wato mashaakilkiisa. Intaad technologyga iyo applicationada aad la xidhiir tahay, waxaad ka eegaysaa wakhti mobilkani isagaaba dee cajaa'ibtiisa wato, oo intaad ku jirto iyo saacadahaad isticmaalaysa isagaa kuu sheegaya. Cumar bin Khadaab wuxuu odhan jiray: "Naftiina xisaabiya intaan laydin xisaabin." Mobilkana isagaaba xisaabtiisii wata. Intaad markaa ama Facebook ama Instagram ama TikTok ama applicationada kale ku jirto, isagaabaad ka helaysaa. Marka maxaad ka faa'iiday, maxaadse ka faa'idin? Nin ragga ducaadda ee imka ummadda waxtara ka mid ah ayaa erey cajiiban ka faa'iiday. Wuxuu igu yidhi: "Anigoo masaajid ka soo baxay ayaan mamaan fogaanay, masaajidka dhinaciisuumaan taagnaa," buu yidhi. "Dersi baa masaajidkii ka bilaabmay. Intii dersigaasi socday, ana nin baan bartan ku sheekaysanaynaa. Salaaddii maqribna waan ka soo baxay, waxaanu ku war helnay un aqiimkii salaadda, masaajidkii la eedaamaya la aqiimayo. Maalintaa waxaan isweydiiyey: maxaad kororsatay? Maxaad kororsatay? Xagganaad taagnayd, codkaasi uu kaa agbaxayey, maxay ahaydey, nimcadaana maad gaadhin, oo barakadii masaajidka labada jamacna maad gaadhin. Sidoo kale, maxay ahaydey, darsigaana kamaad faa'iidaysan, laakiin halkanaad torrogtaa haysay. Maalintaasaan noloshayda ku daray," buu yidhi, "inaan 40 kaa minute aan noloshayda ka faa'iidaysto." Marka wakhtiganna waa layna weydiinayaa, waxaynu ku soo qabannay waa layna weydiinayaa, waxay ku bixinana waa layna weydiinayaa. Si gaarana da'da dhallinyaranimada waa la isku weydiinayaa marka qiyaamaha la tago. Waxa weeyaan waa su'aalaha aan nina ka baxsanayn. Marka inaynu 40 kaa minute iyo wakhtiyo kale aynu samaynaa, maxay ahayday, way muhiim weeyaan. Sheekh Maxamed oo dee fiqiga anigu aan ku aqaanay oo caawana majaalkan u soo dhigay, isagana waan u ducaynayaa saan hore u sheegay. Dadka dhallinyarada iyo cid kastoo masaajidkan u dhow, maxay ahaydey, ha ka faa'iidaysato darsigaa Sheekh Maxamed. Sidaa Sheekh Cismaanna.
Maxay ahaydey, waxa aan xoojinayaa, cilmigu waa isgaadhsiin. Rag badan, Doctor Cabdiqani baa si fiican u garanaye, oo meelaha wax ka soo bowsaday, waa dhallinyarada maanta afkaarta qalloocan ama calmaaniyadda ama caqlaaniyadda ama sii fogaaday, ilxaadka gaadhay. Waxa weeye waa rag wax isira biday, meelana wax ka soo akhriyey, meelo yaro kala googo'anna wax ka soo yara qaadqaatay, wax ismahadinaya, laakiin aan raandhiis badan lahayn oo checkpointkoogu badan yihin. Taa aad ku qabanayso, tan kale aad sheegayso, qaarkood aan culimmada kala garanayn. Isagoo caqiide ka hadlaya ayaa wadaad daaciya uu kusoo daliishanaya: war wadaadkani dee baabkanba muu lahayne, maye kani mustawahan muu lahayn, maye sidanba umuu jeedin, maye sidanba muu odhan. Mararka qaar baa meelaha aad kuba soo gowracaysa ay tahay. Marka iyagana waxyaabaha fogeeye ama leexiyey waxaa ka mid ah inaanay yeelan duruusta la kala qaadanayo. Inahaasaan maxay ahaydey dowlad wadaagi lahaa. Manan jeclayn culimmadaydii oo caawa fadhida inaan hadlo, laakiin farxad kale waxay ii tahay inaan sheekhaygiina aan arkayo, culimmadana arkayo, wasiirka iyo culimmada kalena waa salaamaya. Ilaahay hayna barakeeyo, Ilaahay waddankana haynoo barakeeyo, caafimaadkana Allah haynoo barakeeyo. Qof kastaa meeshu ka celiyay Allah ka boogayo dhayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.